Wafdigii ka socday dowladda Somaliland ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga qayb galay shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagaga hadlayey la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar, kaasoo kula kulmay xarunta madaxtooyada ee deegaankaasi. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka dadka ku howlan ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo hogaaminaya wafdiga Somaliland, ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay ku qaabileen wafdiga uu horkacayo. Waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda uu yeelan karo xidhiidhka ay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu iska kaashanayaan la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta.
Ugaadhu runtii waxa weeyaan waa khayraadkii dalkeenna iyo deegaankeenna, khaasatan xayawaanka leedaha haramcadka oo aanu aad iyo aad focuska loo saarayay ama xoogga loo saarayay. Waxa weeyaan waa xayawaanaadka dunida maxaa loo aqoonsaday inuu dabar go'ayo. Sidii aynu isaga kaashan lahayn shabakadaha iyo networkska isku xidhan, ma aha keliya dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo keliya, ilaa Djibouti ilaa Kenya xayawaan laga soo tahriibiyey ayaanu qabanay runtii. Marka sidii aynu isaga kaashan lahayn regionally oo aynu uga wada shaqayn lahayn, sidii aynu uga hortegi lahayn dadka criminaliska ee duurjeegteena iyo khayraadkeena runtii guranaya aynu uga hortegi lahayn ayaanu u nimi.
Wasiirka xafiiska deegaanka, ilaalinta kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Xasan Faarax oo kulankaasi isna markii uu dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu daaranaa.
Hay'adaha nabadgelyada labada dhinac inay wada shaqeeyaan, shacabka labada dhinac inay wada shaqeeyaan ayaa ka soo baxayso natiijooyinka aanu ka shaqeynayna inaynu dhisno command postiyo ama focal personno labadaa ka shaqeeya oo si siman shabakadahan ma garanaysaa u kala jara oo ayaa ka soo baxaysa. Guud ahaan fariintan u diraya waxa weeyaan shir la qabta iyo workshop la sameeya iyo hadallo waxba ma bedelayaan. Waxa wax bedelaya waa ficilka. Inay naga go'naato innaga, dhinaca Somalilandna ay ka go'naato, shacabka Somaliland ay ka go'naato, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana ay ka go'naato sidii shaqadan ay u noqon lahayd mid taabagala oo aan u badbaadin lahayn khayraadka dabiiciga aanu leenahay. Cadowga sida sharci darrada ee duurjoogta iskaga qaadanaya ee sida khaladka ah dhibaatooyinka maad garanaysa ugu geysanaya amaba u laynaya, iyaduna inaan meel uga soo wada jeesano, inaad u diyaar garowdaan.
Geesa kale, wafdiga xukuumadda Somaliland ka socday waxaa habeenkii xalay casho sharaf ugu sameeyey xarunta dhaqanka ee Qaryaandhowdaan ee magaalada Jigjiga wasiirka xafiiska deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadib wafdiga xukuumadda Somaliland ka socday waxa ay dib ugu soo laabteen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.